Waan idin salaamay saaxiibayaal, soo dhowaada. Iminka waxaan soo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waa magaalada ugu weyn ee ku taalla galbeedka Somaliland. Gobolka Awdal ayay xarun tahay, laakiinse Boorama waxaa lagu yaqaanaa inay tahay xarunta tacliinta guud ahaan geyga Soomaalida ee Geeska Afrika, iyadiyo magaalooyinka ay ka midka yihiin Sheekh oo kale. Sidoo kale waxaa lagu xasuustaa boqortooyadii Adal Sultanate oo ka mid ah boqortooyooyinkii ugu taariikhda ama faca weynaa taariikhda Geeska Afrika. Waxaan iminka soo gaadhay magaalada oo waddadii laga soo gelayay jidka ka yimaada dhanka bari magaalada Boorama. Bal markaa muuqaaladan isla daawano marka hore.
Dhagaha nuguliyo yaaranta hadalku waa midaadu dhalatay. Mawla kuma dhantaalino dararkaya jooga dayahaygan deeqe. Dhagahaga nuguliyo yaaranta hadalku waa midaadu dhalatay. Mawla kuma dhantaalino dararkaya jooga dayahayga deeqe. Wana dhaxal weeshe weeshe weeshe. Waanigan dhaqaaqo waan dhoofayaay, axdi meel ma dhigana. Waanigan dhaqaaqo waan dhoofayaay, axdi meel ma dhigana. Waanigan dhaqaaqo waan dhoofayaay, axdi meel ma dhigana, axdi meel ma dhigana, axdi meel.
Waa hagaag, axdi meel ma dhiganaa iyo halkaan kaga yimaado heestaasi ka hadlaysay qiimaha magaalada Boorama iyo jacaylka iyo waxyaaba badan iskugu jirtay. Horta magaaladan Boorama, inta aan garanayn haddaan xasuusiyo, waxa weeye magaalada ugu weyn guud ahaan galbeedka Somaliland. Magaalo ka weyne ma jirto. Markaa sidoo kale la sheegayo waxa weeye xarunta ganacsiga ama commercial hub Waxaa af Ingiriisiga lagu idhaahdo ama commercial seat of the province, Awdal Province wey gobolka Awdal ee Somaliland. Waxa ay ku taalaayoo kale soohodimaha waddanka Etoobiya. Sidoo kale marka xagga loo sii socdo hore ilaa gobolka Salal, waxa weeye waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaabay xarun u tahay, muxuaha ayaaba meelaha ay soodinta la leedahay. Markii gobolka Awdal iyo Salal ayaa isku wada jireen, guud ahaan ay Boorama ahayd. Boorama boqortooyadii saldanadii la odhan jiray Adal Sultanate ayaa ka soo talisay. Sidoo kale midii Britishka ayaa qarnigii 20aad haysan jirtay. Statistics ay sameeyeen Qaramada Midoobay, hay-adda UNDP la yidhaahdo ama United Nation Development Program, statisticska dadkay ku tira koobeen 2005-tii, waa waqti fog, lama soo qaadan karo. Haddaan populationka sheegi lahaa waxaan ka baqaya in laygu kaco, waan iska aamusaya, waxba sheegi maayo taas. Laakiinse goobahaas internetka iyo waxyaaba noocaasa ayay ku taallaa. Berigaa 2005-tii waxaa yidhaahdeen waxaa ku nool Boorama 215,616 qof. Laakiin 2015-kii de waxay ahayd wakhti hore ayay ahayd. Gaadhigii lagu ku xumaaday jidka, wakhti hore ayay ahayd oo lama soo qaato statisticska noocaas oo kalea mar haddii uu kaba badan yahay 5 sano iyo wixii ka halmaado, wakhti hore ay ahayd, statisticska lama soo qaato. Markaas sababtaasaan ayaan u diiday inaan sheego, laakiin iminka tirada rasmiga ee magaalada ku nool si rasmiya uma hayo. Wixii aan ka sheegaa waa been, waa hagaag. Laakiinse taariikh ahaan magaalada Boorama waxaa lagu xasuustaa, saan hore usoo sheegay, inay tahay meelaha tacliintu ay ugu horreysay, gaar ahaan dooxada Camuud oo iyadoo ahayd dee meelihii ugu horreeyey dhulka Soomaalida. Dad badan baa ka soo aflaxay. Waxaan xasuustaa markii iigu horreysay ee aan magaalada nimi, markii yare dambeysay oo annagii arday aanu saaxiibano jaamacadda Hargeysa wada dhigan jiray aanu nimi, inaan ku sheegay madaxweynihii wakhtiga Axmed Siilaanyo inuu ka mid ahaa ardaydii Camuud soo martay. Sidoo kale iminka waxaa xusid mudan madaxweynaha iminka Muuse Biixi inuu isaguna ka mid ahaa dadkii ku jiri jiray jaamacadda Camuud, laakiinse markaa jaamacad ma ay ahayne, waxay ahayd dugsi sare oo Camuud la odhan jiray. Waa hagaag. Waayahay, afurkii bay ku dhowdahay, 6dii habeennimo ayay ku dhowdahay. Hoteelkii Rays waddadii loo marayey tooyay haga tooska aan u socdaa ma qalad baan ku socdaa? Marar badan baan nimi, laakiinse haddana de markaan meesha ku noolayn waa sida dhib badan tahay moogta inaad garato. Waddooyinka qaar magaaladu waa ay dhisan yihiin, qaar kale waa digaandigaha. Markaa masaajidkii quruxda badnaa ee Harawo ee dhowaan farta laga qaaday baa iiga muuqda. Juqraafi ahaan magaaladan halkee ku taallaa miyaan la isweydiin karayn? Waa la isweydiin karaa, waa la isweydiin karaa. In magaaladan waxaan odhan karnaa waa magaalo buuraley ah. Waxa weeye dhul buuraley ah bay ku taallaa. Waxa weeye mountainous ama hilly area, waa hilly area Boorama. Cimilo ahaan waa kulaylo qalalan, welibana marmarka qaar xilligan iminka roobkii baaba yare, marmarka qaar waxaaba jira abaar daran baaba imika jirta oo kulayl bay sababtay. Laakiinse mararka qaar waxaaba jira qabow inay magaalada tahay magaalooyinka ugu qabow ee dhanka galbeedka Somaliland guud ahaan. Wadooyinka waxaa jira qaar si qaldan u beydha iyo qaar si saxsan u beydha. Marka malaha halkan baa wadooyinku ay maraane xaggan mara. Rugsan Hotel ayaa halkan ku yaalay. Ka raalli ahaada saaxiib yaal, dee kamaradaa gergariiraysa, keligiina waan ahayo, cidi lama socoto, ma ogtahay. Marka waxaan isku dayayaa inaan anigoo baabuurka wado muuqaalkan idiin soo gudbiyo. Shaqo qaran dheh.
Masaajidkan khadiibka ahaa uu khudbadaha ka akhrin jiray. Magaaladu sidan kale, intan kale waa jaam. Afurkii baa soo dhow. Ar walaalo, halkii Rays loo marayay waa xaggee? Rays Hotel. Haye, saan baan u laaba markaa. Waayo, mahadsan tahay. Jaamkii adduunka. Bajaaj baana jaam garaysay. Bajaaj Boorame iyo bajaaj. U malayn maayo halkan inaan ka baxayo ilaa BBC da. Yaa Ilaahi, horta bal BBC inay ku jirtaan eega lafteedii. BBC Soomaali.
Malaa'igta dhammaan maarajaanoogto mawjada irar iyo iday maayada ka baqdo min baytilmacmuur ilaa Maka marinka joogto Mustafe awga tamiji ku mashquulsanayne dhagaada musmaarka awgaan maqlin warkage mushcarad markiyaa u timid asaabtii Madiine muxumadii nabigeena igu maran muraqoodo amatiisa iga magan kama maarmo.
Waa hagaag saaxiibayaal, u malayn maayo inaan halkan ku sii raagayo oo aan halkan ka baxayo. Wakhti badan bay igu qaadanaysaa. Waxaan idinka raali gelinayaa dhammaantiin in muuqaalka magaalada Boorama aan idinsii tusi kari waayo, maadaama uu afurkii uu dhow yahay, muuqaalkiina uu sii siqayaba 14 minid uu ku sii siqayo. Intaanu ku kulmi doono barnaamij ama barnaamij duubis keliya ah, waa anigoo Axmed idinkaga tegaya. Amaana Alla iyo ismaqal dambe oo xiise leh. Aad baad mahadsantihiin.